Inaa Nairobi ay dhahdo haddaa imaatid DNA-ga hadduu ku caddaan waayo, gabaray, xabsi waa ku gelinaa, wiilkana waa kaala haraa. Adeer, horta wejigayga eeg, ilmahaasaa aragtay naagaa usoo dhibtootay 9 bilood.
Horta aan war idiin sheege, problemku meeshuu ka yimaaday 2020gii Raage aabihiisaa dhintay, Ilaah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay Raage aabihiis Boosaaso. Boosaaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad i daawanayso in aad meeshan ii kala kiciso, subscribe saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Xaqiiqdii anigu mid ayaan la yaabay oo aan macnaha ii cuntumayn, macnaha qof bili-aadana oo nool oo xor ah oo xuquuqdiisa iyo xaqiisa iyo wixiisa asaga leh oo gurigiisa iyo heerkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa leh in lagu qabsado. Anigu waata aan la yaaban. Xaqiiqdii waa arrin la yaab leh oo cusub. Waxaan arkayaa macnaha dumar fara badan oo macnaha ujeedada iyo macnaha waxa ay ka wadaan aan la fahmaynin, oo macnaha dumar ah, hadda rag maaha ugu, waa dumar fara badan oo waxaan arkaya macnaha live intay soo galeen oo qolal ay furteen oo isu soo aruursadeen, macnaha family dhisan oo nin iyo naag iyo caruur iyo wax saas ah haysta, oo caruur baa la isku haystaa, macnaha nin cunugiis baa lagu haystaa. Xataa waxaan arkay macnaha qola dhahaysa macnaha DNA-ga hala baaray inuu dhalay iyo in kale. Oo maxaa loo baaray, walaal qaale? Adiga maxaa kaaga jira wiilkan? Adigu maada dhalin ilmahan, maada dhalin ilmahan, nin bay isku egyihiin, nin baa haysta, nin baa la arkayaa inuu macnaha wato oo wuu leeyahay waa ilmahaygii. Ta kale, qaalilada ba arkaya iyadana oo aad u xanaaqsan oo macnaha social media TikTok soo gashay oo waxyaabo badan ka hadlaysa. Kolley waxaan macnaha ku boorin lahaa ama aan kula dardaarmi lahaa qaaliladan in ayna kasoo hadlin oo raagihii macnaha arrimahaas lagu eedeynaya ama magaranaysaa lagu dheganaa ee la haystay ee wax laga sheegahayay. Kolley waxa wax ka sheegay dumar bay ahaayeen, isaguna waa nin raga. Kolley dumar inuu la safto maaha ama wax ka sheego, balse waxaan macnaha kula talin lahaa in ayna arrinkaas kasoo hadlin oo aana waxba ka odhan. Haddii kale dhiiqada ayay si fiican usii tiimbanaysaa, oo ay sababta hadda already waxyaabo badan ayay ka hadashay oo aan loo baahnayn. Looma baahnayn inay qisooyin iyo arrimo magaranaysaa musalsal ah iyo waxaas in ay ka hadasho, inay TikTok intay soo gashay arrimahaas oo kale familka ama sirta ama magaranaysaa privateka in ay ka hadasho looma baahnayn. Ta kale, asagiiba hadduu ka hadli waaya, iyadu macnaha ma afayeenba, macnaha nin iyo naagtiis inay iska soo garab hadlaan ama uu intuu ninkii aamuso ay naagta soo hadasho, dee waa ceeb. Mar waxaan dhihi lahaa markaa qaaliladan taas ceeb bay kugu tahay, ay sababtu tahay hadduu ninkaaga aamusan yahay, adigana aad hadasho oo 24-ka saac TikTok aad saaranta musalsal ka hadlayso, arrimihii privateka ahaa ama ninkaaga aad ka sheekoonayso, taasuu dhaqanna maaha, waana ceeb ayay kugu tahay. Ta kale waxaan dhihi lahaa macnaha iska aamusa, waxaan ha ka hadlin, waxnoo kale lagama hadlo. Ta kale, dadkan ka hadlaya arrintan ee live-ka soo gelaya ee arrintan aadka uga falaqoonaya ee macnaha ilmaha iyo ninkan iyo macnaha gabadhiisa iyo waxaas ka sheekeynaya waa dumar. Dumarkuna waa iska xan badan yihiin ama iska sheeka badan yihiin ama iska fooda badan yihiin. Weliba qaar qaar waxaa jira macnaha dhib iyo magaranaysaa fadeexad iyo wax doondoonaya oo de macnaha magaranaysaa de familka halkaa degan ee faraxsan ee isku faraxsan ee sidaa nabadda u nool, macnaha kaba xun de laga yaabo in ayagu nolosha magaranaysaa ka dhaceen ama ay magaranaysaa ay nolosha ku fashilmeen oo aanay de magaranaysaa aanan nin guursan karin. Marka videogana intaas uu ku ogyahay. Waxaan dhihi lahaa macnaha iska aamusa, waxaan macnaha faraha badan ee aad ka hadlaysaan maanaa yacniga iska daaye. Gabdhahan macnaha hadda ka hadlaan hal maalin ama 2 maalin bay kasoo hadli doonaan, balse haddii aad idinku kasoo hadashaan arrinkan waa uu sii socon doonaa. Marka si uu joogsamo ama uu wax maalayaan u noqdo, idinku ha ka hadlina, afkiina iska qabsada. Marka videogan intaas uu ku ogyahay. Tan iyo intaynu kulmi doono macnaha videogan video lama kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Ilaabina YouTube channelkayga subscribe saarto okay oo gurigiisa iyo heerkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa leh in lagu qabsado. Anigu waata aan la yaaban. Xaqiiqda waa arrin la yaab leh oo cusub. Waxaan arkayaa macnaha dumar fara badan oo macnaha ujeedada iyo macnaha waxa ay ka wadaan aan la fahmaynin, oo macnaha dumar ah, hadda rag maaha ugu, waa dumar fara badan oo waxaan arkaya macnaha live intay soo galeen oo qolal ay furteen oo isu soo aruursadeen.
Macnaha family dhisan oo nin iyo naag iyo caruur iyo wax saas ah haysta, oo caruur baa la isku haystaa, macnaha nin cunugiis baa lagu haystaa. Xataa waxaan arkay macnaha qola dhahaysa macnaha DNA ga hala baaray inuu dhalay iyo in kale. Oo maxaa loo baaray, walaal qaali? Adiga maxaa kaaga jira? Wiilkan adigu maada dhalin, ilmahan maada dhalin, ilmahan nin bay isku egyihiin, nin baa haysta, nin baa la arkayaa inuu macnaha wato oo wuu leeyahay waa ilmahaygii. Ta kale, Qaalilada ba arkaya iyadana oo aad u xanaaqsan oo macnaha social media TikTok soo gashay oo waxyaabo badan ka hadlaysa. Kolley waxaan macnaha ku boorin lahaa ama aan kula dardaarmi lahaa Qaaliladan in ayna kasoo hadlin oo raagihii macnaha arrimahaas lagu eedeynayay ama magaranaysaa lagu dheganaa ee la haystay ee wax laga sheegahayay. Kolley wax ka sheegay dumar bay ahaayeen, isaguna waa nin raga. Kolley dumar inuu la safto maaha ama wax ka sheego, balse waxaan macnaha kula talin lahaa in ayna arrinkaas kasoo hadlin oo aan waxba ka odhan. Haddii kale dhiiqada ayay si fiican usii tiimbanaysaa, oo sababta hadda already waxyaabo badan ayay ka hadashay oo aan loo baahnayn. Looma baahnayn inay qisooyin iyo arrimo magaranaysaa musalsal ah iyo waxaas in ay ka hadasho, inay TikTok intay soo gashay arrimahaas oo kale familka ama sirta ama magaranaysaa privateka in ay ka hadasho looma baahnayn. Ta kale, asagiiba hadduu ka hadli waaya, iyadu macnaha ma afayeenba, macnaha nin iyo naagtiis inay iska soo garab hadlaan ama uu intuu ninkii aamuso ay naagta soo hadasho, dee waa ceeb. Ana waxaan dhihi lahaa markaa Qaaliladan taas ceeb bay kugu tahay, ay sababtu tahay hadduu ninkaaga aamusan yahay adigana aad hadasho oo 24-ka saac TikTok aad saaranta musalsal ka hadlayso, arrimihii privateka ahaa ama ninkaaga aad ka sheekoonayso, taasu dhaqanna maaha, waana ceeb ayay kugu tahay. Ta kale waxaan dhihi lahaa macnaha iska aamusa, waxaan ha ka hadlin, waxnoo kale lagama hadlo. Ta kale, dadkan ka hadlaya arrintan ee live-ka soo gelaya ee arrintan aadka uga falaqoonaya ee macnaha ilmaha iyo ninkan iyo macnaha gabadhiisa iyo waxaas ka sheekeynaya waa dumar. Dumarkuna waa iska xan badan yihiin ama iska sheeka badan yihiin ama iska fooda badan yihiin. Weliba qaar qaar waxaa jira macnaha dhib iyo magaranaysaa fadeexad iyo wax doondoonaya oo de macnaha magaranaysaa de familka halkaa degan ee faraxsan ee isku faraxsan ee sidaa nabadda u nool macnaha kaba xun de laga yaabo in ayagu nolosha magaranaysaa ka dhaceen ama ay magaranaysaa ay nolosha ku fashilmeen oo aanay de magaranaysaa aanan nin guursan karin. Marka videogana intaas uu ku ogyahay. Waxaan dhihi lahaa macnaha iska aamusa, waxaan macnaha faraha badan ee aad ka hadlaysaan maanaa yacniga iska daaye. Gabdhahan macnaha hadda ka hadlaan hal maalin ama laba maalin bay kasoo hadli doonaan, balse haddii aad idinku kasoo hadashaan arrinkan waa uu sii socon doonaa. Marka si uu joogsamo ama uu wax maalayaan u noqdo, idinku ha ka hadlina, afkiina iska qabsada. Marka videogan intaas uu ku ogyahay. Tan iyo intaynu kulmi doono macnaha videogan video lama kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Ilaabina YouTube channelkayga subscribe saarto. Okay, adaa kula.